Dhimashadii unbuu ku war helay, ma garatay?
Ha, waa loo yeedhay xataa, ma garat? Marka waa dad baaba lahaa Firdhiyo maamadu usoo tacsiidiyey, waaba dad Dhulbaanta, moogta, iyo iska jaahiliin baa iskaga jirta, moogta, badan oo iskaga jirta, moogta, badan oo dhinaca diid iyo maamada maxaa isku xidhay?
Maamada
Maxaaba isku xidhay? Maxaaba isku xidhayba in Caydiid cidi waxa ma weydiiso, cidi lama sheekaysato. Qofkaas siyaasad ahaan dhintay, qof mustaqbalkiisa ku ciyaaray. Marka qofku markuu qofka noloshiisa dhabtaa uuna ka warhayn, moogta, uu ku mashquulaya, laakiin qofka dhabtiisa ogyahay noloshiisa.
Saaka xitaa qabrigu dul fadhiye.
Saaka?
Haa.
Saaka miyay u ducay kartaa dee? Ma ajar bay uga dhiman kartaa? No.
Saaka waa video baa laga soo duubay, odaygii mar labaad buu qabriga dul ooyaa bay lahaayeen, ku ciyaar ku ciyaar.
Ha, intaa wax ku kala garto ka waalidku waa
Cuqubadii garidhi baa ku dhacday, cuqubadii garidhi kugu dhacday in Caydiido ummadii baa ka baxsan wey.
Waxaa kaaga daran dadkii ilmaadeeradii iyo wax kuwii maamulka u caga waayey, maamulka u caga waayey. Waxaan ku dad ugu dhowaa xataa ka xishooyo, ka xishoo waayo, dadkiisa ka xishoo waayo. Qof caqliyan xataa maskixiyan qof caadi maaha, ma garta? Marka dad ku mashquulsan un baan arkaya anigu iyo iska sheekeynaya oo Caydi ka sheekeynaya oo Caydi in Caydiid wax ka qiimo badan boqoradda Qardho in laga hadlo, wallah, qof isagoo kalaaba mustaqbal ahaan qof isaga qaadanaya soo waxa ku uri ka sheekeynaya iska dadaa jir weeye. Shalay baan arkay anigu, ma garata? Iyo maalintii imanaya waa lay sheegay xataa. Walaxa kama hadlaya aniga dhaafiya. Ilaahay maamada ha u naxariista.
Wasiirku waa wasiir caalamiya, wasiirkaa laga leex dad buu wasiir dhan u yahay.
Wallahi ayagu lugooyo unbuu ayagu wuxuu ku yahay, ayagu waxay rabaan UK sidaa ay mustaqbalka uga ciyaareen, maaragtay, siyaasad ahaan u curyaamiyeen, caqliyan u curyaamiyeen baa iyagu rabaan, ma garata? Qofka xataa xeelad buu ku dara, maskax baa la isticmaalaa. Kuwa waxaa jira xataa meesha wax baalkii jirayo, kuwa aan aqoon
Maya, wasiirada Puntland ugu firfircoon buu ku jiraa Jiro, wasiirada Puntland ugu firfircoon ee dadaalka badan ee dowladda qaranka Puntland, dowladda Puntland u shaqeeya. Anagu oo hambalyeynayna wasiirada in Caydiid iyo kooxdiisa oo kale.
Maya, horta danay oo dhan, danay laftarkiisa, qof walbaba dee qofkiisa la shaqeeya, moogta. Danay ani waxaan aaminsanahay sidaa uu yahay wasiirkiisuna, isaguna inuu sidaa yahay. Dee isagaa la arkaa, dadka la shaqeeyaa la arkaa, nimanka ismada iyo wadaadada caayaya, sakraan geystiir, waxa ay xilifada yihiin oo dhan waa dad noocaasa. Marka nin walbaba ninkiisuu noqdaa, ma garata? Marka danay wasiirkiisa ha la yaamin, danay baa la arkaaba, wasiirkana ha la yaamin.
Dowladii cusbayd ee Puntland goorma la dhisaya? Dowladii cusbayd ee Puntland uu gogol xaarka u ahaa in shiraabka.
Dowladda cusub inaa xoojino weeye, insha Allah.
Dowladda cusub goorma la dhisaya?
Salaame. Ba Puntland ma saqiirtay marka hadda dase Puntland way u dhamaatay, way saqiirtay.
Puntland ah.
Ma saqiirtay?
Dowladdu waa shaqeysaa, dowladdu waa shaqeysaa, maxaa qaldan?
Mulaaxa saqiiray miya? Asaa ku xiran xerada askarta. Ma in laga badbaadshaa ninkan? Ninkan horta waa in laga badbaadshaa. Puntland badbaado qaran ay u baahan tahay in Puntland cusub la aas-aaso, laga badbaadsho ninkan afduubka ku heesto iyo sixirka dadka ku cusub, dad cusub oo wax maalinimada marka ayga yaqaan waa in la sidaan ku darsanaya. Haddii ay burburtana, hambalyo, soo dhaweeya Puntland cusub. Ani waxaaba qabaaba Puntland dambabyaba jirinbo.
Inta yar hertana ha lagu daro waqooyi.
Galmudug baan kusoo biirnaa markaa.
Ha, Galmudug iyo waqooyi Galmudug iyo waqooyi bari ha loo kala gooyo Puntland dhexda in
Ugaadi, ugaadi, ugaadi. Puntland.
Adiga nin Galmudug aa tahay, waa maxay Puntland culayskay kugu hayso?
lagu dhufto. Yaa?
Adigu nin Galmudug aa tahay, waa maxay Puntland culayskay kugu hayso?
Ma ahi nin Galmuduga ma ahi.
Maxaa tahay?
Nin Banaadiriyaan ahay.
Banaadir dal la yidhahda miyaa jira?
Banaadir gobol baa la yidhaahaa, walaal macaan.
Ha, gobolkaad sheegaysaa, ha.
Nin Banaadiri baan ahay, kasoo jeeda gobolka Banaadir. Marka in adeer macaan, Puntland waa in la kala gooyaa oo qaarna lagu daraa waqooyi galbe bari, qaarna lagu daraa Galmudug, because waxay tahay Galmudug horta dadka degan reer Muduga iyo wiyaha iyo reer Muduga kaleeto way is yaqaanaan.
Noo sheegtaa adiga, waxaad noo sheegtaa adiga dhib Waxaad noo sheegtaa adiga dhibkay kugu haysay in la kala gooyaya inay isku taallo.
Sinimay ku shaqeeyaan. Aniga dhibkay igu hayso caqibad bay igu noqotay. Haddii aan ahay federaalkay, caqibad buu igu noqday, mulaaxo dhibaato, lugaha buu iga dhegan yahay, dowlad walboo timaadana luguhu uga dhegan yahay. So marka maamulkan baas waa in la afjaraa, maamul cusub meesha laga keenaa oo dowlad dambe wax uga dhegaynin oo dowladda la shaqaynaya.
Ninkan blue makeup ah, ninkan ninkan ma blue makeup ah?
Boosasataba adigu maya isagu intuu Adigu hor inta boosasat, adigu inta boosasat tagtaar isku qarxide.
Maxaan Boosaaso ka doonaya, walaal macaan?
Ninkan ma blue makeup muxuu
London aba joogaabe.
War adiga waxaa shaqadaada ahayn baa ku jirtaa, London London lahayn, ma blue makeup baa tahay adiga? Waxaa shaqadaada ahayn baa haysaa.
Jiir Cabdiyo, blue makeup ana gustamer baan leeyahay, marataa gustamer, Jiir Cabdiyo.
Soo joore adiga dee dad baa isay annaga dad adiga Hawiye ka oo hooyadaadii Sharmuutadaaydo bastard bastard ku dhalay jareerka.
Gustamer ma doonaysaa abaayo? Gustamer haddaad doonaysid, ana gustamer baan hayaa. Naclad baa aday dhilada ku dhashay ku tiyaal.
Na bal waxaan iga tur UK jareerkan bastard bastard ku dhalay.
Naag yo naagu dhalay Baa iyo sharmuutada ku dhashay anaa kuwasa hiidka baa ku gaa.
Naga hooyadaadii jareertaaydo Iga tag hooyadaadii jareertaaydo khaniiska khaniisku dhalay jareerka. Blue makeup annaga magaca noo soo bedelo ka waran bastarka bastard ku dhalay. Hala baabiye iyo cadhadan waa maxay? Naga tag hooyadaa was.
Nin xanuunsanba.
Waa bukaa, waa nooca buka weeye. Hawiye waxaan shaqadooda ahayn bay isku soo dhex tuurayaan. Dadkan daaroodkan isku dheganaya shaqadiinkeena maaha. Meeshiinaa fadhiya, dowladnimo laydinkuma talagelin, waa laydin hogaaminaya. Hawiyo, dhaqdhaqaaqa joojiya, hoy joojiya darrada.
Buu ahaan u malaynaya nin ciil ciil badan qaba buu ahaa, maya daawi.
Oo qolyihii ay dileen baan u malaynayaa reer mahadku habaar bay qabaan. Waa dhib, waala meelaa la garanay bulaa, hala baabiyo iyo hala baalkayo iyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, weligay ma maqal Hawiye saa u cadhaysa, weligay ma arag. Yaa UK Hawiye saa u cadhaysa weligaa ma aragta?
De waaba weydiican ku dhibkay kugu hayso adiga haddii isku jirtay hadday kala baxdo maxay tahay? Maya, waa in la dubiye kulaa.
Waa la dibiya gulaha. Netanyahu miyaa Netanyahu? War soo dhowow.
Waar waa dhowaa inaad arseeta.
Insha Allah.
Nadwaka kaa halaysan miya mase xaggayga waa ma aqaaniyo.
Ma lama arkaya miya?
Maya, aniga anaa mar is arki waaye moogta.
Haa, maxaad haysaa?
Wallahi alxamdulilah, maxaa tiri dowladda cusub Puntland cusub waa la soo dhaweeyey.
Haa dhiyo systemka Badda laga baxaya insha Allah haddii Allaha awoodda la idmo, saanu ku tala jirno, aanu ka shaqeynano, harti isu ka shaqeyn doono.
Wallaahi.
Haddii Allaha awoodda la idma hayo, waxa aan rajaynahaynaa inaanu dhisno new Puntland cusub oo ku salaysan Puntland la wada leeyahay oo qurux badan insha Allah, oo ka qurux badan Puntland hadda jirta.
Anaga haddaan dhulbaantanahay ama waqooyi bari, anaga haddaan nahay waqooyi bari, waxaa waaye waa un waa indhaha un baan ka fiirsanaynaa hadhow balyada iyo tahniyadda u diraynaa. Haddii guuldaraystaana dee xeryo qaxooti waa haynaa, dhul badan baa hadda naga bannaan. Wixii nagu soo qaxa haddii maaragtay isdhex galaan ila nimankan weligeen anaga ku dhex jiri jirin moogta.
Qaxoonti xageeya? Adigaaba qaxoontiyo dhulbaasa.
Maya, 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 dhulbaanta qaxooti maya.
War qaxoonti baa taa meel fadhiisanaya.
Dhulbaanta qaxooti maya.
Dhulbahanta qaxooti maaha. Dhulbahanta niyo waxaa weeye libaax Libaaxa markuu dhasho oo maaragtay la baro hunting kadib Kadib waa dhulkiisu iska aadaa.
Annaga annagaa kule waa qaxooti weeye. War waa qaxooti baa tahay oo miskiina.
Marka in adeero waa soo dhaweynaynaa Puntlandtooda ha dhistaan.
Meelaan Rafaadkaaga kugu celiya rabtayo iyo uskagaaga iyo homelessnimadaadi.
Reebtayga waa isku malaysa saaka maxaa waa kusoo kacda miya?
Wallahi homeless baa kaa dhigaya. Meel fadhiisa.
Maxaa waa kusoo kacda miya ya?
Aniga ugaadhyahan baan ahay, New Puntland anaa dhisaya, intiina kalena baarkinka gala. Anu Maxamuud Salamaan baa isaynaa
Kaas waxaa waaye
Adiga New Puntland in la dhiso danta kuugu jirta maxay tahay?
maadaama aan xaaraan wada cuni Aniga danta igu jirta waxa weeye Maxamuud Saleebaan annaga wax wada cuni jirnay, cid kalena wax lama cunayso.
Adigu laakiin sotaa hiraab bay kaa dhigeen mise hiraabnimada wicnaa waa ka noqdeen miya?
War hiraab iyo waxaas ma jiraanaya. Eeg, anigu ugaadhyahan baan ahay, ugaadhyahanna waa iyo Maxamuud Saleebaan xaaraanta wada cuni jiray marka maadaama siyaasad
Jiiro odayga Cali Daacuun baa Cali Daacuun baa space waxa lagu weydiiyey odayga yaa duqeeyey. Ma maqal waa sheegaa ma dhaafto aday kugu egtahay kaba warqaba ma ogiba kuwaas.
May waa taas waa duqaynta may hayn baan u malaynaya, ka hor bay hayn.
Duqaynta weye wallahi hadda habeen oo dala weydiiye haddana.
Haa.
Kama warqabuu yiri ma ogi xaggee ka dhaca wuu iskhaafiye xitaa.
Saaka horta saaka dee bay xaqiiq horta Cali Taacuun saaka mar baan yara dhegeysanaya xoogaa, laakiin xaqiiqaduu ogyahay Cali Taacuun, ma garata ninkaas inuu
Daacuun ma dhegeysatid?
Dhibka Cali Daacuun Cali Daacuun Cali Daacuun Cali Daacuun harti asagoo iska saaran oo maaragtay dhulbahantana waa isla dhalanay iyo waa isaga degnaa oo uu taagan yahay.
Saaka wax yar baan ka dhegeystay.
Waa maalintii 50-50 noqotay baa waxaa la yidhi waxaaga halkaa la aad nimankaasaa waxaa kugu dhiibna moogta. Maalintii dagaalku dhulbahanta u qaaday ilaa hadda ku jira.
Ah wallahi billahi dagaal waalin buu ku jiraa wallahi.
Maalintii dhulbahanta dhaheen dee inaadan 50-50 wixii baa ka dhignay wixii nin halkaasaa degtaana aada orda ka soo doono markuu wax ka soo waayo wixii dhan kusoo qaadaba dadka dhan baa buraash xaar loo mariyey.
Aan ku warramo horta odaygu horta qolyaha Maxamuud Garaadku ku dhegan yahay waana loo ballamiyey, magartay ballamis waalan bay ku sameeyeen qolyo dhulbahantaa baa u ballamiyey kale. Alaabtii Maxamuud Salabaanka wuu soo wareejiyey, xaggana u soo raray. Dee hiidkaa wada gaadhaya markuu jambal buu tuurayaa intaa imtixaan weeye. Maalin dhawata way iska afkarteen haddana wuu kusoo kala jeestay.
Reality inuu face gareeyo waa inaadan anaga dhibaatada maan aabbaha eeday anagana eedeynin.
Horta dee kuraastiisi waxa boobay abwaankaa boobay soomaa.
Horta maxaa la boobaa dee? Meesha ma maxaad muxuu heli lahaa isaga hadduu hataa la boobin? Laba xildhibaan ka badan ma heli lahaa ma hal?
Odaygii Mar hal buu helay.
Te biste may xataa hadduu la boobin oo si cadaalad loogu sameeyo meequu heli karaa reerku ka dhashay asaga meequu ku heli karaa meesha?
Adigu waa dee kolley halkaas ka badan ma garata barbar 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 halkaas.
Halkiisa dee ha ku iimaan qabo. Macnaha waxa weeye adiga mowqifkaaga iyo waaguu noo sheekeyn jiro dagaalada ay socdeenoo waxa weeye taariikh buu noo geli jiray ilaa Siyaad Bare iyo siduu hagalka waqooyi baray uu maaragtay ugu jiray iyo waxaasi waxaaga moogtahay mowqifkaaga hal maalin inay kaa bedesho waxaa waye munaafiqnimadaada soo cadaanaysaa moogta iyo inaad wax tahay nooc kale. Qof haddaa aragtid markii la isqabsado carara dee daciifnimadiisu ku tusaya maaha wuxuu uu maaragtay uu ku kordhinayo ama ku yeeli karo.
Dani ma soo degay?
Dan hee.
Saaka ma yimi?
Tani maasaa imaan karo waa loo sheegay waxaa la yidhi xeer ciidan baa ku jirtaa niyo.
War saaku soo degay, saaku soo degay, ma soo degay?
Ana waa rabaa saakin soo dego bowa barxadda aalaa ani weeye inay dhahaan.
War maya dee saaku soo degay adiga baa ma saaku soo degay, ma soo degay? Saaka waa la sugayay. Afrika Maraykankii baa sugayey, baa lagu dhegan yahay ninka.
Dee Maraykanka Maraykanka awalba xerada ay Boosaaso ku samaysteen ay kula shiri jireen ma Garow ma asaa for the last 20 2025 dhanba masaaba Garow fadhiyey.
Garowe kama hadlaya ee African baa haysta iyo Maraykankii iyo Jefferson iyo
No, nimankan ninkan meesha ninkan wuxuu yimid mataqaanaa, meesha waxaa loo yimid mataqaanaa, maaha New Puntland xataa maaha mogta. Meesha waxaa loo yimid Deni qorshe wuxuu wataa uu rabo in mucaaradka iyo inuu wax isku jabajabaysto. Lacaga hadda Dubay uu tagayana qarashka uu shirarkaa ku qabanayo uu soo qaadanayay inuu Garowga dowlad sidii Liibiya iyo magaceedii ku samaysto. Nimankaana inay ka kala buriyaan ay rabaan oo meesha xabad ka dhacdo oo teendhadii iyo ama waddan kale la aado, Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda in lagu noqdo. Taas inay noqonaysaa Uganda lagu noqonaya.
Yaa ku yiri?
2027 marka la gaaro, igu fiirso, 2027 ama 2026, late 2026 Uganda la aadaya.
Yaa aadaya Uganda?
Soomaaliya o dhan Uganda aadaysa, halkaasaa lagu soo shiraa, teendha Uganda ku taala geenaha, halkaasaa madaxweyne Uganda kasoo dooranayna. Waa haddii dee intii loo yada yeerin dee fisione la yiri hadda waxa waaye heshiiska doorashooyinka gala, wax loo qorqorin, kadibna ay maaragtay sidaa lagu dhaqaaqo. Laakiin sida qorshaha ay wataan nimankan, waxay rabaan inay maaragtay halkan madaxweyne Deni uu Garow iskugu magacaabo oo maaragtay isku caleema saaro oo laba dowladood halkan lagu sameeyo, Xamarna mid ka jirta, midna Garowe ka jirta. Afarta horgaloo hadda uu wata oo isleeyahay Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo kuwa kalena uu maaragtay dowladda loola dhiso.
Dowlad noocee ah?
Dowlad halkaas Dubay ay maaragtay marqbilaasha.
Ma dee dowladda kula fududa walaale adiga?
Dee shir halkana xisbiga ku qabsanaya kuleeyahay halkana, macnaha ninkan Xasan dastuurkiina heshiiskiina wuu ka baxay. 4ta sano hadda Xasan heye maxay kula dagaalsanaayeen? Dastuurkii iyo waxbaa ka baxday iyo filan ka baxday iyo kanaa ka baxday iyo
Maya. Maya, eg firi, meel baa saxiixu yaallaa, meel baa la ogyahay inay dowlad Soomaaliya lagu ogyahay. Marka dowladdan adigu dowladdan gacanta lagu dhisaya dhaqso badana dowladdan danay dhisi karaya ee
Inaad adduunka Suudaanba Dubay Hadda may fiiri waxay kula fududahay. Hadda Libiya dowlad baa adduunka u qoonsanaayeen. Libiya waxay sameeyeen dowlad kale, waxay ka sameeyeen, may maqashaa? Dowlad kale waxay ka sameeyeen isla Liibiyadii mid kale oo ay ka garab dhiseen, Dubaydaana samayseen. Yeman sidaasoo kale mid baa la aqoonsanaa, mid kale ka dul dhiseen. Marka waxaa waaye playbook iyaga wataan waaye nimankan Imaaraadka iyo ciddii la shaqaysata. Marka hadda playbookii Soomaaliya la keenay ay kusoo biishubteen Soomaaliya dooni weyn wax lagu kala cuni karo, lagu kala goosan karo.
Maalin dhawata inay shaaciyeen, moogtahay Dani inuu madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay.
Marka De maya, sharaxaadaas waa shakiga dadka laga saarayo, waa iska fake waay.
Eg, meel cid dowlad iska samayn karta oo saa u hawl fudud ma jirto walaal, ma garata? Saxiixi meel buu yaallaa, dowladda Soomaaliya meel baa lagu ogyahay. Igaarka hadday saa u fududaan lahay Soomaaliya baatala dowlad buu kaga dhawaaqi lahaa Laascanood, ma garata? Marka dowladdu meel bay saxiixeedu taallaa.
Warjiiro, may maqlaysaa?
Haa, kaasi soo dhow, salaamaya.
Ee ku salaamaya. Ninkii caaqilkaa shalay baa lahaatay, muxuu rahaysaa?
Jiro jiro.
Haa.
Suldaankiina aaska ka qayb galay, soo kama waraysid?
Suldaanka haa, waa ogahay.
Halkaa maxaa kaaga baxay inuu suldaankiina aaska ka qayb galo?
Waniyow horta meesha waxa iiga baxay suldaanku horta emotional xataa muu ahayn, mana rabo inaan niyow ka hadlo haddana, ma garatay? Oo dee kolley dadkuna way og yihiin. Suldaankuna maalintii uu ninkaasu la farsamaynayo dalku ka baxay, danina dalku ka baxay. Marka dee kolley Davidson iyo waxa yimi meesha maanta iyo ku-xigeenkiisii, baadhid weyn baa socota, waa la isku dhegan yahay, ma garatay? Marka kolley waxaa soo baxan waanu sugayna insha Allah haddii Ilaahay idmo, hordhici mayno annaga.
War Jiro, may maqlaysaa saaxiib?
Haa.
Ani fikirka aaminsanaha ma garanaysaa? Hadda ma xasuustaa Venezuela midkii oo Maraykan doortay, ma xasuustaa? Ma xasuustaa 2 years ago Maraykan keliya dooratay, waddankiis waa aadi waayey, laakiin Maraykan iyo Yurub aa dooratay, ma xasuustaa ninkaas? Waddankanu waa aadi waayey, markaas waa la iska ilaaway, ma ogtahay? Ani maxaa aaminsanahay, Deni, Xasan Sheekh hadduu doorasho qaba, ma garanaysaa? Deni iyo Axmed Madoobe ayagana maxay isleeyahan? Anagaa doorano, labada heshiinayo, labada midaa madaxweyne noqonaya, ma ogtahay? Midkii lacagaa la siinaya labadaas.
Yaa siinaya?
Meeshaana Carabta dee, Imaaraadka, ma garata? Fahmaysaa? May de, dhegeysanayo hadda Xasan Sheekh hadduu diido doorasho, ma garanaysaa?
Imaaraadku maxay bixiyaan?
Imaaraadka May de, meeshaan lacagaa shaqaysa, ma ogtahay? Ay fahmno.
Imaaraadka horta ma taqaanaa waxay yihiin?
May de, hadalkaa soo dhigo, fikirkaa dhiiba saaxiib. Xasan Sheekh hadduu doorasho diido, ma garanaysaa? Sheekada maxay noqonaysaa? Jubbaland iyo Puntland maxay leeyahay? Anagana doorashaa qabanayna, ma garatay? Markaas maxaa soo baxaysa? Laba madaxweyne. Maxaa la hayaa? Anaka waa is door, ninkaas wuu is doorta, ma garatay? Markaas Carabta sidii Libya camal ay noqonaysaa, basically sidii Libya laba madaxweyne ay noqonaysa marka.
Hadda u sheegaya, waxaan ku yidhi macnaha waxaa waaye nimankan playbook waxay wataan oo maaragtay isku isbarbaryaac ah, waddankana qalalaase la geliyo si resourcekiisa iyo wixiisa loola baxo. Marka waddankan gradually baby steps wuxuu ku socday, macnaha inuu infrastructurekiisa iyo dhaqaalihiisa dib u soo ceshto.
Adi Soomaaliya fiiri, Soomaaliya ka fikiraysaan iyo dowladdii federaalka ee weyneyd iyo qalalaase la gelinaya.
Badaha iyo
War Puntland buu wuxuu geliyey Imaaraadka qalalaase, meel kaleba ha aadi doonta.
Qallalaasaha fiiri, aday haddaad madax iska togatay qallalaasaha iyagaa iskeena madaxweynahooda yaa ku qasbay.
Walaale, walaale, fiiri, Imaaraadku lacagna ma bixiyaan, dhulna ma bixiyaan, lacagna ma bixiyaan. Imaaraadku waxbay dumiyaan, wax ma dhisaan.
Su'aalaha ku weydiinaya, su'aalaha ku weydiinaya
Waa inaa horta waa inaad soo ogaataan Imaaraadku waxa uu yahay.
De aniga maya deri horta ninka la leeyahay Jerio Jiro.
Fiiri, su'aalaha ku weydiinaya, fiiri, su'aalaha ku weydiinaya. Xasan Sheekh miya Xasan Sheekh maadaama ay isku dhaceen Deni inuu lacagta u diido dadka shacabka, inuu u diido lacagta Puntland, sax miya qalad waa niya marka?
Horta maya Topic waa 100 topic waa laba topic aan ugu kala furina.
Maxaa tiri? Muxuu diiday?
Fiiri, Imaaraad inuu wax dudumiyo iskuma haysano, Jiro, laakiin Imaaraadka dad bay wataan, daday lacag siiyaan, one individual, one fucking individual ay lacag siiyaan, ninkaasay ku shaqaystaan oo danahooda u fadhi. Nin caraba intuu soo fadhiisto ma ku dhahayo saas samee, saas samee, reer hebel ku duul, suldaankooda soo dil ama kan soo sameey ama waxaan keen. Laakiin hadda Suudaan carab ma dhex joogo. Ninka dhex joogo waa nin kala Suudaan oo adoorkooda la yaqaano oo maaragtay meesha joogo wey. Nimankaasay ku shaqaystaan. Yeman sidaasoo kale ku sameynayeen, Libiya saasay ku sameynayeen, iyagu Dubay ma soo dhaafaan.
Niyow, horta meesha loo digiy dam leeyahay Imaaraadku inuu baabi'iyo uu rabo waxa weeye waa Puntland weeye. Iyo dadka tolka wada degan.
Aduu jiir su'aalaha ku weydiinayaa. Turkey maxaa ka aaminsan tahay niyo marka? Taas ka jawaab.
Turkiga aniga dad caadi aan ka aaminsanahay, taariikhdooduna ma xuma. Dal ay baabi'iyeen anigu ma arag, dal Imaaraadku soo baabi'iyo ma arag iyagoo hagaajinaya.
Ya. War labada waa isku midkiiniyo.
Halkay baabi'iyeen?
Labada Okay, su'aalaha ku weydiinaya.
Horta fiiri, maya, black seed, black seed sacawo.
Halkay baabi'iyeen?
Black seed.
Maya, waa isku mid
Black seed.
Waa isku midkii.
hadhiine warbaliikaadiya.
Haye.
Sheeg, waxaad tirahdaa Suudaan bay soo baabi'iyeen, Yeman bay baabi'iyeen. Wax sheeg bal halkaa iyo halkaasa Imaaraad baabi'iyey, Turki baabi'iyey dheh.
Okay, su'aala okay, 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 su'aalaha ku weydiinaya. Adi maxaa aaminsan tahay Turkey waa walaalaheen Soomaaliya ii imaatay, maxaa leedahay miyaa Soomaalida iska caawinaysaa, hubay siinaysaa, way tababaraysaa for free maa moode? War waxaan waa danteeda maxaa waaye? Soomaaliya oo dowlad lahayn ayadaad ka adeegsanayso. Hadda markuu Xashiq dhahayay badda la qodaya oilka waxa ma ka jirin, muxuu u saxiixay wax oo loo fishkana way qaateen miya? Wax kala maaniyo runtaas ku sheegno.
Inaad ro fiiri horta adduunka Maya, horta black seed haye.
Waa isku midkii, waa same. Turkey, Qatar waa isku midkii, waa same shit.
Black Sea Asfano, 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 kaas asfano. Listen, horta wax la yidhaahdo dan wayba jirtaaba, waa run. Nin wax free kugu sameynaya ma laha. Maanta ani adiga af Soomaali ku wada hadlayno, isfahmayno, oo laba qof oo Soomaali ah baa waxa waye wax free aan kugu sameynin haddaana dan iga kaa jirin ama aan faa'iido kaa helin. Marka qof kaloo shisheeya waxa ka filitani waa qalad.
Markii laiska barbar dhigo Turki iyo Imaaraadkana, dee waxa weeye waa zero to fucking hundred waay. Nihow, ninkan shaydaanka adduunka muslimka loo soo diray waay. Aniga shakhsi ahaan markaan dib u baaray oo dad badan oo ila qabaan Waana yuhuud, maaha dad xataa carab maaha.
Horta asalkiisu wuxuu yahay mataqaanaa? Ha dee ma yaqaanaan.
Marka dadkan adiga Ha camada oo kale noogu sheekeynine.
Ma yaqaanaan.
Turkiga waa khilaafadii muslimiinta ka burburtay. Dadkii burburiyena carab bay ahaayeen. Dhibaatada laga dhexlana waa wax hadda taagan ilaa hadda maanta muslimka haysta dunida muslimka, cad iyo madow waxay ahaayeenba. Marka hadday soo noqonayso Turkiga, waxa waaye way soo noqonaysaa.
Asalka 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 Ataturk ma garanaysaa?
Daa ka baxa. No, no.
Asalka Ataturk ma garanaysaa? Asalka Ataturk ma garanaysaa? Madaxweynaha sheegtaan Ataturk.
Warniyo Aratok iyo Aratok iyo kama hadlayne, iska daay waxaase. Adigu dadka qofka Turkiga caadiga ka hadlaynaa, nin soo maray iyo hal ninoo soo maray qaladkiisa iyo sixiisa maanta lama joogo, wuu dhintay, qabriga ku jiraa. Laakiin maxaa laga dambeeyey? Waa ka faa'iideeyey. Maanta waxaa weeye waa dad isku imaaday qaladaadka.
Maya Buulo ha noo sheego.
Okay, salaam.
Su'aal baan weydiinanaa.
Maya, aniga hataa maya, hadda midaan kuu
Adiga niyo
Waa hadashay.
sheegaya. Jiro, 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 hadda midaan ii sheegaya. Maya,
Hadalkiidaa
Hadalka kala hela, hadalka kala hela, dambe ciyaal baa tihiin, maxaa la iskaga daba yuusisaan af Soomaali baradkii muud kala garaac.
waa ka baxayo hadalka hadalka ka baxaya. Ha. Ha Hamaraa kala baxaya, hamaraa ka baxaya. Nadro, dhibaatada jirta waxa waaye inuu diinta islaamka, to be honest, runta markuu sheego, diinta islaamka xataa oo sunniga aan haysano, Turki hadduu ahayn oo Ilaahay usoo dirin, maanta kumay soo gaarteen xataa qaacidada islaamka. Dadkii badbaadiyey Turki bay ahaayeen. Haddana cidda keliya ilaa hadda awoodda leh oo muuqata inay Turki tahay waa la ogyahay. Marka waxaa waaye Turkiga inaad aday dan kugu jirtaa inaad garab istaagtid. Sida hadda dad baa waxaa jirta America ay wadata, Ingiriis baa ay wata, kan ay wata, inaad ku fahantida waayaba inaad tiraahdo Turkiba ay wata. Waa ka baxa.
Ha.
Okay, ninkan, okay, hadalkiidaa saaxiib. Niyo before hadashay ma garanaysaa, do your research. Meeshan Turkey maxaa waaye waddan maxaa waaye, maxay haystaan wax oo liberalism moogtahay. Ninkan laa asalka aasaasay Ataturk ma garanaysaa, wixii oo islaamika cirka u fiiriyey suit iyo tie soo gashta ma garatay. Dadka Turkey diima ka jirta niyo. Meesha Turkey ku shaa maxaa waanta Ataturk la Ataturk ma garatay. Meesha diin ma ka jirto, European ay qaateen. Hadda meeshaan la hayo Istanbul ma garaysaa, diinta in lakuu sheegaya maxay ka jirtaa meeshaan oo u dhow waa Syria, laakiin Istanbul iyo meelahaas iyo maxaa la lahaa magaaladaha kale waa ilaa walaa u dhow, waa badda u dhow, diinta ma ka jirto saaxiib. Dadkan waa European, way ku faanaan.
Okay, Imaaraadka maxaad ka aaminsan tahay?
Mayda halka aan soo dhigo saaxiib, jir halka soo dhigo. Ninkan muxuu taagan yahay? Turkey Islam ka jirto. War Turkey Islam ma ka jirto, khamri cabaan, naagaha wiqaawiyiniyow hanoo faaninin kuwaan oo saaniniyow. At least kuwaan Carabta ma garanaysaa dhulkooda hadda Allahu aclam waddamaa jiro oo drugs loo diiday. Meeshana airportka waa ku tukan kartaa, qimaarkana waa inaa qasab, waa inay dumarka inay isqaawiyaan qalad waa moogtahay. Laakiin Turkey Meesha Carabta niyo.
Halkee? Halkee? Carabta xaggee? Where?
Fiirsana mayde meeshaan meelahan oo Carabta de Saudi Arabia naagaha ma qaawan tahay, diinta waa la tukadaay. Sacuudi Arabia meelahan waa waddan muslim waa moogtahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin mayd halkaas soo dhigo, halkaas soo dhigo saaxiib. Meeshan lahay Turkey ma garanaysaa waa waddan si dadkan u baryayaan, Europeanka u baryayaan aan soo galno waa loo diidaa. Dadkan waa dad European waa niyow, adigii kula soo gelin waa Muslim ah Muslim. Meesha waa waddan oo 100% oo especially Istanbul way ku faanaan European aanay identity way iska gadaan, fahmaysaa? Hadda gabadha markii aadayso university xijaabka waa loo diidaa, xijaabka waa loo diidaa niyow.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Blig blig sido, blig sido,
Saas ku sheegno.
Bal hadalka ii
War Turkey
midaan ku sheego.
sug, bal inaad mudgal waxbaa weydiinaya, su'aal baa
Waaba
War Turkey Islam Turkey Islam ma ka jirto saaxiib.
weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa waxaad eeg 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 eeg, adiga qeylada iska daa. Imaaraadka maxaa ka aaminsan tahay? Waa kow su'aasha koowaad. Lambar labo, Imaaraadka waxay soo dhiseen oo dowlad islaama ii sheeg, iyo waxay garab siiyeen oo dhiseen oo la yidhi halkaa Imaaraad baa dhisay ii sheeg, iyo Turkiga inta dalal ee Islaam ah ay hagaajiyeen oo uu Imaaraadku baabiiyey oo la wada yaqaano oo la wada garanayo. Bal waxaad ii sheegtaa, iska badaa inta kale ooba, Imaaraadku waxa uu dhisay bal ii sheeg.
Inta dal uu soo burburiyey waa la garanayaa, iyo inta uu Imaaraadku Turkigu burburiyey oo islaama ii sheegba.
Okay, is dhegeysano.